Waxaynu wada ogsoonahay ama aynu wada ognahay bisha 12aad ee sanadka 2022-ka in arrin public oo la wada ogyahay inuu jiro guurka Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi. Intaan ogeynin ma oga, inta ogna hataa ha ogaato. Arrinkaas waxa weeyaan in heshiis ama deal ay ku wada galaan labadan dhalinyaradii oo weliba public ah oo la wada ogaa. Sababtan idin sheegay aan idin leeyahay waa la wada ogaan waxa weeyaan in xitaa wada arkaynin barankadooda duubaan inaanay kala xishoonay, iyaguba kusoo qoriyeen yar masayr baa jira, yaraan dhibaata caynkaasa jirta, in iyaguba kusoo qorin oo aada la wada socoteen. Haddaba iyadoo oo ay taas jirto, daawade, ayaa arrinta isweydiinta mudana waxay tahay maxaa sababay in xilligan aan kusoo beegmo? Iyadoo waxaan doonayay inaan Englishna aad wada akhrisaan, magaranaysa, Soomaalina aan magaranaysa wada akhrisaan, labada dhinacba. Qofkii magaranaysa aan fahmaynin magaranaysa inuu Soomaali ahaan magaranaysa u akhri karin, English u akhri karin, English u akhriyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida Afrika joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii ku horeysay eedna soo martana deeta, waxaan kaa codsanay, daawada, muuqaalka inaad like saarto, boggana Facebook ee Cabdirasaaq Maxamed dadku cusub tahayna inaad like iyo share iyo subscribe isugu darto. Aad baad mahadsan, saaxiibayaal, meel kasoo daga daawanaysaan. Waxaad leeyahay soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii mararkii kugu horreysay ereyada soo martay tahay, waxaan ku leeyahay nala dhaaf inaad muuqaalka like saarto, subscribe inaad channelkeena saarto, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed inaad soo follow karayso. Aad baad mahadsantihiin. Marka intaa laga yimaado, saaxiibayaal, waxaan idin wadaa laba muuqaalba maanta, saaxiibayaal, doonaa isku laro. Muuqaal waxa weeyaan horta ugu horreyntii inaan uda ducayno walaalkeen Abwaan Geesi oo kamid ah magaranaysa dhalinyarta social media isticmaasha, gaar ahaan aaladda TikTok iyo Facebooka caanka ah oo wada garanaysaan, oo xaaladiisa caafimaad si aad iyo aad looga dayrinayo. Magaranaysa waxa weeyaan walaalkeen Soomaaliyeed, waa walaalkeeda aan bahwadaha ku nahay baraha bulshada, maadaama team youtubers ku nahayna. Waxaan iska codsanayaa inaad walaalkeen aad wada ducaysaan oo faatixada wada bartaan inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, inuu Ilaahay magaranaysaay xanuunka ka dulqaado. Qof kastoo xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Adigana daawanaya, haddaad xanuun ugu daawanaysid in Ilaahay xanuunka ka dulqaado, haddaad caafimaad ugu daawanaysid in Ilaahay caafimaadka ku siyaadiyo ayaa kaa codsanaya, daawade. Oo ugu horreyntii magaranaysaay ilaa maanta si aad iyo aada baraha bulshada u qabsaday. Waxa weeye Abwaan Geesi dhalinyarta social media ilaa 19kii soo isticmaalayay ee wuxuu kamid ahaa team magaranaysa Ismadhaanto. Intii garanaysa way garanaysaa, intii social media hadarta ku cusubna ma garanayso. Waxaa dadka ugu caansanaa baraha bulshada, gaar ahaan aaladda YouTube-ka, waqti waqtigeeda kamid ah 20gii, 22, 2021kii ilaa 19kii intii udhexaysay. Wuxuu kamid ahaa dadkii si aadkaa looga magaranaysa looga cisniyay aaladaha social media. Xanuunkiisa in Ilaahay ka dulqaado, inta xanuunsana Ilahay gargaarinta, caafimaad qabtan Ilahay caafimaadka u barakeeyo ayaan, saaxiibayaal, Ilahay uga baryayna. Waayahay, halkaan kaga nimaadno muuqaalka. Muuqaalka kale labadan saaxiibayaal doonay waxa inaan ka hadlo arrinta Axmed Rashiid oo kamid ah dhalinyarada isticmaasha, sorry, oo kamid ah dhalinyarada reer Nairobi, ama nin magaranaysaay the gentleman oo magaranaysaay dad badan dhibaateeyey, dad badanna magaranaysaa wax u qabtay, labadaba dhinacba aan idhaahnay, ayaa ilaa shalay ilaa maanta waxaa si aada loo hadlayaa in dowladda Kenya ay ku magaranaysaay ay ku amartay ama ay ku xukuntay dil toogashaa in lagu fuliyo, maadaama kiisas badan oo booliska la xiriira lagu helay, isagoo banaanka ama wadooyinka dadku dhex tooganaya la helay, isagoo meelo badan oo publica dadku dhibaatanaya la helay. Magaranaysa dowladda Kenya ay ku amartay in dil toogashaa lagu fuliyo. Wuxuu kamid ahaa dadkii dhibaateeyey dhalinyar kamid ah dhalinyarta social media isticmaasha oo uu kamid yahay Shakubaba. Wuxuu kamid ahaa dadkii loo soo adeegsaday sin warka ku helay Sharma Boy channelkiisa in gacanta lagu dhigo ee magaranaysa Dahir Calas uu soo adeegsaday. Intaasoo dhan ayuu ka dambeeyey. Laakiinse intaa markay ka nimaadno, waxaa ka badan inta uu qabtay, waxaa ka badan inta uu amniyey, waxaa ka badan inta uu magaranaysa wuxuu taray ayaa ka badan. Waad fahanteen, soo maaha? Bal waxaan idila wada akrinaynaa telefishinka dowladdu iska leeday ee Citizen TV Kenya la yidhaahdo inaan magaranaysa muuqaal soo dhigay, aan anigii adigu wada akrino, kadibna aan isku soo noqono. Waxaan doonayay inaan Englishna aad wada akhrisaan, magaranaysa Soomaalina aan magaranaysa wada akhrisaan, labada dhinacba. Qofkii magaranaysa aan fahmaynin magaranaysa inuu Soomaali ahaan magaranaysa u akhri karin, English u akhri karin, English u akhriyo. Qofkii doonayo inuu akhriyo magaranaysa Soomaali oo Ingiriista fahmayna, waxaan doonaya isaguna inuu fahmo muuqaalkan. Waa translate gareeyey oo magaranaysa Facebook translate baan ku sameeyey. Haddii aad Ingiriisi fahmaysa, waad fahmaysaa. Waayahay, Ingiriisaan haddaynu akhrino, sorry, waxaa ku qoran: "Police officer Rashid Ahmed to be charged with you her material of her offer." Anyway, de waad fahmi kartaa maan fil Ingiriis halka ku qoran. Waayahay, haddana Soomaali ka dhignana waad wada arkaysaan isagana waxa meesha ku qoran: sarkaal Axmed Rashiid oo lagu xukumay Oo lagu xukumi doono, ee waa lagu xukumay maaha, lagu xukumi doono magaranaysa dil ka dhan ah Islii, isla xaafadda Islii inuu dhibaato ka geystay lagu xukumi doono. Waxaa jira documentary ay ka diyaarisay BBC World Service ama BBC Africa ay qaybta loo yaqaano, oo magaranaysa ay ka faalato arrimaha Africa, isagoo qaranaya inuu dad badan dhibaateeyey, isagoo qaranaya inuu dad badan magaranaysa oo Islii dhexdeeda dadka dhibaateyn jiray isaguna inuu ka qabtay, laakiin isaga qudhiisa inuu tacaddi u geysto laami dhexdeeda ku toogtay. Waxa weliba sii cad oo ay BBC da wareysatay dad ka mid a dadkaas faamiliyadooda ayay wareysatay. Waad fahanteen soo maaha? Iyadoo taasu jirto ayaa, saaxiibayaal, arrinta aad iyo aad ku muhiimka maanta la dhex maray waxay tahay Axmed Rashiid xaalkiisu xaguu ku dambeyn doono. Haddaba mawduuca intaanan ka bixin, Axmed Rashiid xaalkiisu wuxuu ku dambeyn doonaa halka ummadda Soomaaliyeed ee wuxuu u qaban jiray ay iyagu dhigaan. Axmed Rashiid arrinkiisu wuxuu ku dambeyn doonaa hadday iyagu wanaajistaan inuu u wanaagsanaado, hadday iyagu xumeeyana inuu xumaado. Sababtan saa ule wax weeyaan, haddii dowladda ka gadan nin wanaagsan wuxuu qaban jiray oo ganacsatadooda ilaalin jiro, xaafadooda ilaalin jiray inuu haana wuu wanaagsanaan doona, waa lasoo dayn doonaa. Hadday iyagu dacweeyaana dacwadaas waa lagu ogi doonaa, waana la togan doonaa. Axmed Rashiid inta uu qabtay, inta uu dhibaateeyey ayaa ka badan sidaan horeba idinku sheegay. Waayahay, halkaan kaga nimaadno mawduuca kale ee saaxiib badan. Mawduuca saddexaad ee saaxiib caawa idin loo wadaagay waxa weeyaan, kole tiyaatarka waad kasoo aragtay, maxaa ka jira guurka Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi? Inkasta oo uu ka hadlay Dirisle Cabdi arrinkaas ee channelkiisa Dirisle Shaacadda, inta daawatay way daawatay, intaan daawanay may daawanin. Waxaynu wada ogsoonahay ama aynu wada ognahay bisha 12aad ee sanadka 2022-ka in arrin public oo la wada ogyahay inuu jiro guurka Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi. Intaan ogeynin ma oga, inta ogna hataa ha ogaato. Arrinkaas waxa weeyaan in heshiis ama deal ay ku wada galaan labadan dhalinyaradii oo weliba public ah oo la wada ogaa. Sababtan idin sheegay aan idin leeyahay waa la wada ogaan waxa weeyaan in xitaa wada arkaynin barankadooda duubaan inaanay kala xishoonaya, iyaguba kusoo qoriyeen yar masayr baa jira, yaraan dhibaata caynkaasa jirta, in iyaguba kusoo qorin oo aada la wada socoteen. Haddaba iyadoo oo ay taas jirto, daawade, ayaa arrinta isweydiinta mudan waxay tahay maxaa sababay in xilligan aan kusoo beegmo iyadoo in yari ka harsan tahay guurkooda xilliga lagu ballamay ama aynu ku jirno magaranaysa caawa bishu tahay 27-kii bishii November ee sanadka 2022-ka, uu gabagabana kusii dhow yahay sanadka 2022-ka oo nu gelina 2023-ka ama 2023. Iyadoo taas jirto ayaa arrinta sida aadka loo hadlaya maanta waxaweyaan guurkooda maxaa ka jira, iyadoo muuqaalo kala gedisan ay soo dhigeen baraha bulshada ee kala gedisan iyagu ay leeyihiin, gaaraan aaladda TikTokta. Dirisle arrinkaa uu ka hadlay. Haddaba arrintan ayaa noqotay mid si weyn ama si aada loogu dhigtaaga maalmihii ugu dambeeyey oo si aada loo hadlayo, balse laakiin halka ay ku dambeyso insha Allah billahi kariim waana la wada socon doonaa, waanaynu ogaan doonaa. Aad baad u mahadsan saaxib, baa ku mahadsanta la joogitaanka kaniya ka mid heshiina. Haddaad saaxib nagu cusub tahay, soo dhow. Haddaad hore noola joogtana waad mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, boggoyna Facebook Cabdirasaaq Maxamed follow iyo like iyo share inaad isugu darto. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka inta kulmi doona waxaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.